Hay-adda ADO oo ka shaqaysa horumarinta beeraha, taasi oo sanadii u dambeysay deegaanka Beer ee ka tirsan gobolka Togdheer ka waday mashaariico horumarineed oo lagu horumarinayo beeralayda kala duwan ee deegaankaasi, ayaa maanta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku wareejiyey cagaf-cagaf ay ugu tala galeen iskaashatada beeralayda Janaale ee deegaanka Beer iyo weliba mishiinka tuma midhaha oo loogu talagalay xarunta kaydka siidhka ee deegaanka Beer. Waxaana munaasabaddan in lagu wareejinaya agabka ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda ADO Khaalid Saahid Dirir iyo weliba Xasan Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda ADO, waxaanay ka warrameen mashaariicaha kala duwan ee hay-adda ADO ka qabatay deegaanka Beer.
Muddo 12 sana ah ay hay-adda ADO ka shaqaynaysay Beer intii ugu dambeysay, ciday doontaba ha la shaqaysee. Janaale oo qura waxay la shaqaynaysay ilaa 2012-kii. Wax lala qabtayba waxa ugu horreeyey agab, waxa ugu horreeyey ku xigay waxbarasho, waxa ku xigay in iskaashatooyinkooda loo adkeeyo, waxaa ku xigay in gacmada loo qodo, waxaa ku xigay in cagafyo loo keeno, waxaa ku xigay siirkii oo tiro beelay, waxaa ku xigay, maxaa la yidhaahdaa, balliyeyn loo qodo. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha oo mar walba aad dee u daba noo daba taagnayd oo lahayd waxaas aad soo gudbiseen waa baahi saxa, iyo hay-adda ISF oo lacagta ka soo ururisa beeraley yaryar oo idinkoo kale idinla mida. Waxaan jeclahay maanta wax allaaliya wixii ay Janaale u baahnayd, wixii buugtayda ku qornaa hal miduun baan ka tegey, taana muhiimumaan arkayn. Wixii kale ee ay beeri soo gudbisatay qabannay. Cagaftaa weyn baa ugu dambaysay aynu wada iibsanay. Maanta halkaa waxaa taagan cagaftii weynayd ee sheewalka ahayd ee afarta tan ahayd ee lacagta 70,000 ee doolar la soo siiyey ee aad 25,000 bixiseen idinkoo mahadsan. Cagaftii ka horreysay ayaa taalla iyana, mishiinadaasaa yaalla halkaa, heshiis noota ayaa yaalla. Waxaa ku qoran hantigaa laydiin keenay haddaad sidii loogu talagalay u maamulan weydaan, minidkaasi idinka wareegaysa, idinkaana saxeexa. Waxaan rajaynayaa inaydun si fiican hantigiina u ilaashataan, wax beerataan, wax la soo baxdaan.
Mashruuca niman baa waday, way ku mahadsan yihiin Aado. Anagu dushuun baan ka joogno, niman Khaalid u madax yahay. Waxaan ku faraxsanahay sida ay u sameeyeen haddaan ahay madaxdii Aado. Marka wasiir, waxaanu kuu soo kaxaynay inaad ogaato waxaan dadkan siinayno beer si aad hadhow ugu xisaabtanto. Wasaaradda beeruhu waa hay'addaan la shaqayno, haddayna iyadu ogeyn wixii waxay noqonaysaa wax dhexdeena ka baxa. Anugu kaleeta waxaan doonayaa inaan nii sheego, aan wasiirkana u sheego, bahashaan bixinaynaa wasiir waxay leedahay system baan u samaynay. Systemka aan u samaynay wasiir, Aado iyo wasaaradda beeruhu waa gacanta way ku hayn doonaan iyo iskaashatadu. Wasiir, waxaan doonaynaa cagaftaas hadday shaqaysana saan u talagal u shaqaysana waa sidaan doonayno, hadday Muusow shaqayn weydana dee waa lagala noqono, cid u baahan baa la siinaya. Waxaan wasiirkan markhaati uga dhigaynaa iyo isku duwaha beeraha iyo macal hay'addii fanka bixisay, kolkay arkaan wixii shaqaynaya way ku dhiiranayaan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiin iyo weliba odayaasha beeralayda ee deegaanka Beer ayaa hay-adda ADO uga mahad celiyey waxqabadkan ay ka qabatay deegaanka Beer.
Eedan ADO wadaniga oo runtii shaqo badan ka qabtay Beer, maantana sidan qabo cagaftii ay wadaan oo la shaqeeya iskaashatadan Jannaale, waanu soo dhowaynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa. Mudane wasiir, Beere waxay leedahay 14 kinaal oo dhaadheer oo taga ka bilaabma. Kinaalada dherarkooda waa 2 kilomitir. Wasaaradda hore wuxuu uga qabatay afar ka mid ah, ballarkooduna qaarna waa dhowr iyo 50 mitir. Guud ahaan markaynu isu geyno waa 1350 beerood.
Hay-adda iyo wasaaradda iyo ciddii ka soo shaqaysay agabkan cagafyada iyo mishiinadaba leh iyo dhismayaashan siidhka sidaa uga soo shaqayseen iyo waxqabadkiina waa ku mahadsantihiin.
Dee howlaha badan ee hay-addan iyo hay-adaha kaleba ay idinla qabanayaan inaad ilaalisaan oo sidoo kale aad dhaqan gelisaan qalabka ayadaan meeluun dee intaad ku rabaalisaan iska dhiganin, laakiin qalabku u shaqeeyo.
Waan ku faraxsanay horta maanta in ADO iyo guddidii aada loo xusay haddaanu ahayn, ma garanaysa, hay'adda lacagta ISF-na.
Inaannu u mahad celinno hay-addan Aado oo aad iyo aad iyo aad wax noola qabatay haddaanu nahay Jannaale. Waxayna siiyeen cagaftii hore ee wax lagu beeran jiray, waxay noo sameeyeen green houseyo, waxay noo sameeyeen dhaamam.
Afar cagaf horena waa nala siiyey. Marka annaguna waxaanu ballan qaadayna cagafaha inaannu wax ku soo saar oo sidii la rabay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cusmaan Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda ADO ku ammaanay sida hagarla-aanta leh Ay u barbar taagan tahay beeralayda Somaliland.
Dadka kale beeralaydii marka wax luqadayo way mudday sugaan, laakiin idinku wax walba gacantaa ku haysataan, waana ku mahadsantihiin. Laakiin dee wasaarad baa tihiine, sidaa wanaagsan ay isu maamusheen baan insha Allahu jecelahay inaa usii wadi doontaan. Kolleyba qalabkaa laydin keenayna sidii kuwii horeba aa uga faa'iidayseen ayuunba idin uga faa'iidayn doontaan insha Allah bismillahi kariim. Qofku haddii aan shahaado beero siiyo, isuduwana uu maqlayaa, hadduu ku beeri waayo sanad ama ugu badnaan sanad iyo badh, haddii roobku saacido, beertii waa lagala noqonaya. Markaa beer maaha, waa deegaan.
Dhankooda iyaguna qaar ka mida beeralayda deegaanka Beer ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay hay-adda ADO, wasiirka beeraha iyo isduwaca wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena wasiirku waxa uu kormeer ku tegay xarunta kaydka siidhka ee deegaanka Beer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.